Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xasan Xaaji Cali oo goordhowd warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiyaha gobolka Hawd oo uu mas'uul uga ahaa gobolkaasi xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Mudane Ibraahim Xasan Xaaji Cali waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo iscasilaadiisa, waxaana uu sidoo kale carrabka ku dhuftay inay iscasilaadiisana uu salka ku hayso culays kaga yimi dhanka deegaanka uu ka soo jeedo iyo weliba mid shacabka gobolka Hawd ee uu mas'uulka ka ahaaya. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay dhammaatay tixgelintii uu hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku sababeeyey inay tahay maadaama oo aanu sharaxnayn madaxweyne Siilaanyo. Waxaana uu yidhi:
Waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii guddoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan guddoomiyaha u ahay labadaba, cabasho fara badan oo ay tirsanayaan, aanaan isku dayey inaan wax ka xallilo. In fara badan aan isku dayey inaan wax ka xallilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin, ayaa waxaan runtii goostay, iyadoo weliba ay weliba kusii xiran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan. Waxaan goostay, iyadoo aan muddo dheer oo 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fekerayay inaan iscasilo, waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii, oo nin daacad ah, oo nin soo shaqeeya, oo nin waxqabad ah. Laakiin waxaad mooddaa duruufo kale oo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad mooddaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn, wakhtigii muddoxileedkiisana uu dhammaaday, maalintii doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay dee wakhtigeedii inay dhammaatayoo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan guddoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo. Culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karin intaa in ka badan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd ee daacadnimada lahayd oo dalka ugu shaqaynayay runtii aan intaaba ku tixgelinaynay. Runtii dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jirray aanu soo wada shaqaynayna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd, kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba, ama Hargeysa ha joogaan ama dibadaha ha joogaan, sida iila shaqeeyeen, sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii guddoomiyaha layga dhigay aan imi ay ii soo dhoweeyeen. Aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyey oo daacadnimo ku jirto. Waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda kusii jirana in wada shaqaynteedii halkii ay kasii socon doonto. Runtii mustaqbalkayga siyaasadeed iyo duruufaha kale ee ku xeeran iscasilaadeyda mar kalean ka hadli doonaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.